Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida aan ka warqabna maantay ganacsade Cadow, ganacsadaha magaca dheer ee ma arkayse macnihii sababtiisii uu ku bilowday dagaalka magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka ee dowladda Mayland, waxa uu soo gaaray degmada qadiimiga ah ee Buurhakaba oo aad si fiican u taqaanaan. Cadow maamulka iyo shacabka si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen iyagoo wada garba guduud oo tuutaysan. Ma arkayse macnihii haatanna waxa uu ku sugan yahay degmada Buurhakaba. Ogaalkeenna stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaa wakhtigan marti ku ah ganacsade Cadow oo warkiisu aad loo doondoonayo iyo waxa uu xambaarsan yahay Soomaali inuu u sheegay, gaar ahaan dadka reer Mayland, waxaana uu la diriirsan yahay nidaamka madaxweyne Lafta Gareen 8da sano uu hogaaminayo. Cadow, soo dhowow. Ganacsade Cadow, ku soo dhowow Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lankii la hadalaaw ganacsada daweedan lankii dhabkii hata socday Baydhabo, guryaashii laga burburi, sida gur usaley ilaa 17 guri ahayn xaafadon dhulka laga dhakayo. Lankii la hadalow halkana faylay, alxamdulilah, Ilaahay mahadle. Baydhabo madina ka bahani unoo miid iyo dhaawa wendiyaha ku bani. Hatana xaaladan eed iyadan faylate. Ciidamada hatan in diyaarsan 500 ilaa 600, hataa baawur technican in kuwayti oyoon dad dhibaataysan ee naftiyo dowlo maamulka waqtiyay dhammaada ku goosadeen ilaa ada 400 500 idinga marahayan. Madii hata fiiriyoon haddii hooliyo ka socdaan, haddii bali lamala deer intii 2000 3000 deereen meelo dulmiga ka badadi dadkii oo dhan balaan magalaan ilaariirahayan wal dulmi shirkadaas oo meelo ka dhisan oo lanka sorinsoor la eraw in lanka mahad la eraw madan ayin Cabdiasiisna maqaar saarka ay lamang la eraw, landugudow la eraw, langmadgaalneeb la eraw ansuubsadeen ilan amin madaruula la eraw. Shirkadu wala meela haysada maamul ma e maamul waqtigii marori leedi. Hadde maamul may langorday kii Shariif Xasan sheegeedan amal ya langorde 7 beri soo dhamante ya maamulka tabay wareeji doorasho la galay. Maadaama doorasho naftee dhiigga deeday madi la galaay may la reey hal boole halaale ma dhalaas. Lankii waqtishay leedi 4 sano kale rooga guur wala la argay waldhay, guri wala la argay waldhay, hanti wala la argay waldhay. Koonfur Galbeed waa dhaman majara siyeedlan oo shirkad ee hukumaayta shanna qabiilkow sitina qabiilkow shirkadaasa maamulahayta tan dhabka ninjeysati oo nugumaadi dadka raayo lagu siibahay wal garaacahay wal dhammaayahay. Lankii Koonfur Galbeed magaashe baqaada meelo madaxtooyada la eraa oo lanko Maxamed Shaayow la eraa roogo lansuubsadi regi raayo jeeyabaru dadata raayo lagu guri lansarki sandheer ma abdi la eraa shirkada ka jara dhalinyaro staafiyan raayo lagu guri baa la dhigmandeen la duugiya ogna dulmagaas haring maka jara, hadamo maka jara, eelay maka jara, gobaar maka jara, yantaar maka jarta, jaroon maka jarta, maalwiini maka jara. Da shirkada waay oo waqtigiina dhammaaday yo mayleyna maamula ena anika magacaawe ani ilka siye ani garaadi ka siye yeleyn lankadii waqtishay leeda maandheed yo meelaka rooga oo adaka doorati shacabka Mylandka dooradi. Haddii maandeed ka dhammaado walma ihiidi hebela eta anin hebelay ahaa, qabiilay eta anin qabiilay ahaa, bes may leeyin maandeedkii leedi yo 4 sano kale roogan anika magacaawe ani hilka siye ani sakaweele yeleyn lamaandeed ii dhammaadi adigisu masiatin may waa hilka Koonfur Galbeed gor isku dhiib way kamara nagade kamara nagade walay meelo marahayan dadka madilu gumaado madaga raarini walkasta heerini walkasta heerini madaga raarini. Ankiladala tumi dhowr jeer la ihiri gardara ad ya la ihiri in maamul laan maamul kuoka roong inku hor koytan iyo antun Walan heeryaani heer may la deeday madi deegan laku bahi beere nogaade deegaankii maalooy oo dega oo geedaan laga aaday guryaalki iyaalkana deganaayeen intii la dumi ijaar degin ya dhabkaana ku kay naftii may laray duulun lunhuri meela lan waay ma inteegagnaa una lankela mahaysan shirkadaas ya inteegagna wada guryaha dhisaas dhisati akawmadii buuhan dadka dhiigshoo waraabti ina shirkadaas isku dhici yaan sheegana Digili Mariflaha reer Koonfur Galbeed garabna siiyan iyada aan teegagna dhamadan lahayni laazim haddii un dhamana dhamadan lahaynilay waqtigaani meelama moodow meela ka agye may la faday ini wala iska dhici yaan teegan 24 saac maya Koonfur Galbeed walalahay atilaha dhig. Koonfur Galbeed on iibsat cadaalad la hela haddii la waayo saan teegan adan 20 sini qaadatoy 10 sini qaadatoy cadaalada fadaan.
Waay, ganacsade Cadowow, ee maantay waxaa lagugu soo dhoweeyey degmada Buurhakaba sida aan u jeednay, haddana waxaa ku sugan tahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay ee Mayland. Maxaad Buurhakaba u timaaday adiga hadda?
Buraka ma inkoy dadshaba la gumaadi naftiyoba dhabdhabaan eelboora laku hiri wal baabi eelboorka Koonfur Galbeed 1000 shilin manka jarin ana kiila hadalow lama kuwan loogaadi eelboorka Cabdiasiisna 1000 shilin ma dhiibna Koonfur Galbeed olanka madaxweyne kahay ma ah anoo shacabaha ganacsa lama kuwan dhiibna eelboorka dhibkaaska marni ya laku hiri wal gumaadi yoobaa hidhowaayan in weeranba meelanka jarto ninkoy ko gumaadka unibaa nihaay ninkoy isla waraysaane taladaane si walan isku dhiifane cadaalad hela fadi yaa yareen saas daraadiye yoo ay dhowaayan yoo in weeren saasaka koy maanan injeedna Baydhow bood yaroogi Baydhow holkuwedi iidan afar bola meelinka diyaarsan baawrtignika inkoyti holee wedi laakiin yoo i osadeen ini aanan koy wada talana yooba la dulmi dulmadaas daraadiye inkuweeren aan koy haddii xaaladaha jaraan iyo walaaska waraysana dhufeeskiya ka nagada holeen wediya wede Baydhow boodiya degana haddii Ilaahay ere intii xagga ka dhaladaw xag may la haddii is badada feeraha dallaceen la feerayaa dallaceen xaggii Koonfur Galbeed oon dallaci inay garabna nesi ilaa cadaalad la ka helow ma fadheedan hooba cadaalad la helo lankasta xaquuqdilay heloonna dad mahaysan una dagaal ma fadaana ganacsi hay an injay awlaaday guriga la burbur ijaarda i haddii ijaarkii ka fokudu waay ya goronqaadi dhibkaasana ii gali malaayin dhibkaas lakasubin iyo la jarta saasa inteegagna haddii Ilaahay er intii cadaalada ka helowna orig ma dhikaan.
Waay, ganacsade Cadowow, marka Buurhakaba hadda waa ka laaban doontaa oo Baydhabaad u noqon doontaa miya?
Hal habeen iyo laba habeen ka badan ma joogaay Baydhow injeeda Baydhow dhibkii lakasuu joogda lanki farkeeti la ra'ay gurigii shay tumiyo dhowr qof 20 laka dili lan siyaasi yahay hatana daraad gurigii aalay ogda hatana gurigii daraagnisha ogda hatana gurigii kay ogda wala shacab dhan wal gumaaday shirkadaasay iyo wadankii wabsatay doorasho ma fadaano eren walba ma fadaano eren wal alla wala koy uni aamana eren umati dhammaayen ana ganacsi allan mahayse tumiyo dhowr jeera la ihiri wal an lin hayna male ini baad ana dhibi maalin kasta baad la ogaado ya la ihiray baasi sheen baade hakashub lanka amin ma daruuleraw 3200 akalaa sandheer madaftin lanka leraw 14,000 akalaa may la ra'iisul wasiirka amniga 3,000 wala kalaa maxaad la koro intaas ka badan laagisha wal ogaba.
Sideed ugu yeelatay macnihii Aamiin Ma Daruur?
Oryaal baakaame ogadan oryaal ogadan baakaame madi dambana waardiga lala hadali lankaas irtaha galna naga waan hira leeri.
Xoolahaaga adiga aad leedahay, maadaama hub aa ka ganacsatid, taliyaha qaybta gobolka Baay Aamiin Madaruur iyo taliyaha saldhigga degmada Mukhtaar Dugudow iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed miyaa hub intay kaa qaateen, macnihii ay kaa gateen, weli lacag aad ku leedahay kuuna diiday?
Taliyaha saldhigga lagamakalii, taliyaha qiibta aamin 3200 laa hubaa ku gadadi indidii hawa ka haysad. Wasiirka amnigu hubaa ku gadadi 3300 laa hawa ka haysad. Sandheere ma aftiin wasiirka xanaanada hoolaha 14,000 laa hawa ka haysad indidii. Lanka kalaay lera gudoomiyaha Awdiinle eh hubaa ku gadi 1450 laa hawa ka haysad indidii.
Waaya, nin caana tahay sida xaqiiqada ah, haddii ma arkaysa sheegasho ay qabaan iyaguna stuudio u furay. Ma jiraa mas-uuliyiin kale oo hub kaa gatay, daynba ha ku lahaanin, sida guddoomiye Aadan Madoobe ama Taliye Shub ama mas-uuliyiin kale, ma jiraan oo weligaa hub kaa gatay adiga?
Maya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, adiga dagaalkii aad gashay Baydhabo waxaad moodaa hadda taageero fara badan inaad heshay, isla markaasna yacni qabiilka aa ka dhalatay si gaara Buurhakaba iyo meelo badan bay degan yihiin, ilaa iyo Bu'aale in ay soo socdaan oo ma arkaysa ay gurmad hadda ay yihiin, warkaasaan haynaa. Yacni haddii intaan oo taageero ah yacni adigu aad haysatid, ma Hariin baad la dagaalamaysaan? Ma Hadamaad la dagaalamaysaan? Ma Laysaanaad la dagaalamaysaan? Maadaama Aadan Saransoor uu Hadamo yahay, maadaama Lafta Gareen uu Hariin yahay, maadaama ma arkaysa ma Hubeeraa la dagaalamaysaan, Sandheere uu Hubeer yahay, dagaalkiini muxuu ku salaysan yahay? Yaad xabadda ku ridaysaan salabka aad u wadataan oo caddee dadka?
Habadda ma in ridaan nimanka 98 Digil Mirifle manwadana shirkadan oo Eedan Saransoor in mahad maamulaayaan, Cabdiasiisna maqaarsaarku ay nimanka hoos roogaanna Dugdow i Aamin i Madgaalneeb i Meeday i Kalaay shirkadaas la dagaalamahayn. Dowlad ma ah shirkadu, qabiilna ma haysan, harig ma haysan, siba dulmanba nimanka Gabaar la eraw, nimanka oo la eraw Yabadhi la eraw, nimanka la eraw Dubdheer la eraw, nimanka oo la eraw aan haajiyanaysay laftiyo eh dad dulmaysa naftiyo ballankii likadili, nimanka la eraw haajiyanaysay laftiyo ini lan madatee dhatee likadili yalanki shan shan jag boyti mari waana fokadiyale lankana la idimoole ahay wal foki kan haajiyanaysay madatee dhatee likadili matooy nus ilan lanka dili ya fokadi lanki lan kadili haafado mise shabamakureenka kadilina walaa qobaday way dili. Horta meel cadaalad iyo saasu maatooy nus ilanki lanka dili fokadi leri kii manyafurka lanka dilina may lari walaa qobaday wala dili, cadaaladda la mari. Horta cadaaladda meeluu shirkadaasa la dagaalamaana Digil Mirifle kala mahaysina lankii la dulmiyay garab ninga dal roogoy dulad roogoy ma inteegna in shirkadaas isku dhicina mas hukunka dhataha dhikaan Digil Mirifle 98 hukunka dhata laha dhiki la geebsada, cadaaladan geebsada, lamba waliley dhaadada qabiilkaana ka dhaladi madikay sheegay dulmaysiyo deegaanka degmada Baydhabo yoo leh deegaanje degmada Bayoo leh afarta ibliya ku degin Buurhakaba yoo leh deganyin qabiilkan ku dhaladi Baydhabo walaa ku tiri walaa ku guuri isbisiini lanka watin gudoomiyaha degmada isbisiini lama lama lan oo ashuur qaadasoonka saadi inta kahor oo minishibi isiyari maka siyayari ani aami walaaga ani kin hay madan qabiilka kiday noogaasu bonkaay eeladii ini la heeseediya dadka laha ku hoogi warjinaa laka dari aamigii wasiirka amniga laga adeegsadi lan Usmaan la Usmaan Bonkaay la raw arintay meele laka dili origa laka qaadi haani heer saldhiga laha dhiki litumin ilama qof kale shuwa dili madii ay dili la eri miidka ma eray iyaga warso qabiilka lwaalaa qabiilka yahay intaasa ka dulqaadamaani deegaanka lana gobartoo lana mis degmi lana iyo heeriyaani taligiiba lana male tali saldhig male taligii male tali guuto male qabiilkay dulmantaasa ka sabaraay ya 20 sano laku dul socdaay maamullaan maamul humaa wooka rong ya reer haween saasa ka raadsanayni hataa heer meela deeray inu guryaagii iyaalka nin deganaayeen ini la burburi iyaalka ijaar dejiina hatina haani ijaarkii bal waysinka dhaha dilena na er Iyo marahay qabiilka kiiday dal idigud meeli rooga dhibkaasa haysada wala la doodahayna yow wal ma garato oo lamalan sidilange oo bay dhow ka hadalaayaan argay.
Waay.
Joona hanguna ugdi on doodahaynu.
Ganacsade Cadow, ganacsade Cadowow, adigu intaasoo dhibaad sheegatay gaar iyo midda guud ee Digil iyo Miriflaad caddaysay, laakiin xildhibaano iyo wasiiro ayaa matalaya qabiilkaaga Eelaay, ma arkayse, madaxtooyada maanta u dambaysay, sida Marwa Bashaare Gaabey oo xildhibaan ku matalaya ah, sida Shaletey oo xildhibaan ku matalaya ah, sida Doctor Go oo wasiir ku matalaya ah, iyo Malaaq Xaramey, malaaqaaga guud ayaa hadlay. Ma arkayse, macnihii intaan oo dhibaato adigu aa sheegaysidna ma aysan sheegin. Ceeldoon iyo boonkayda aad leedahay iyo ceelasha la boobay iyo guryaha, waxaasoo dhan kama hadlin. Marka xaggeed ka keentay adiga boobka aa sheegaysid haddii dadkii ku matalayayba aana sheegin ee dowladda ku jiray oo yidhi Eelaay dhibaata ma qabo?
Taasi nimankaas mayb waa beerbeer dhan weydii korta wala meel ka dhihi wal maragma doonta aw nimankaas niman la haysado. Haddii oon hadalna waaba idii ooma bari koraan, haddii oon hadalna mugaadii oo maka furdu koraan. Bishaar meela mugaadi oon ka furub mugaadi oo lakobiye yalat walaajaadana aan degaan walaalana ma inkan jibaado koro walna malku ii koro dada leta dada la dhaladi wal dafaa halgenga lankama gonye lanka Nelson Mandela la raay oo Koonfur Afrika kuma 20 sano hirinaadi, 20 sano dagaalamay, madadamba nimankii addaankii isku kor qaaday. Nimankaas ani uni maqon eelayaan maqon wal dhamaayahay. Doctor Goma hadala kor madaxtooyada barye hob hadal wal haburye Bishaare muqaayada la kubiye wal haburye Ahmed Harimey guriga meel degan yoba hadal lamba wala si ay wal haburye. Dad la haysaduu dad qabiil ama wal hurooye maana mal haysadaw eelayka si indawaan dawaayan dadku xaquuqdii on doodahayno ku mid ayin dad hadala kora ma'e ani hur ayo hurma'e walaalnyagoy wal dafa'e hob Ilaahay er mas-uuliinta reewunka kale si sorinsorin hadalaw amal yaan hadalayan sorinsoor qabiil layo dhabaan layo yoona qabiil wala dhabaan saasaan hadalayan. Haddii Ilaahay er una ingmoqon sagaaliisiyo Digil Mirifle ingmoqon wal dafa'e waana may aburiyow hoolashoona mala dha'a kor idi daartana guryaasho iyo hoolayaasho onqoolan walay ku obsadaan waljar ma'e yallana xaquuqdii on doodahayn dadkan hadalahayn yow saasa sheega walaanyagay dalla haysaduu hoban downa meelama babaryaam owka baan baryaan wal dile maskaxda shiralake raayo katin ungobade saasa andowaaya.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma arkayse, hadda Digil iyo Mirifle idinla safan, dagaal baad ku jirtaan, see rabtaan inaad wax u maamushaan marka?
Digil Miriflahooba xukunkii dhati laha dhika mas wadankii la horeeye dhati laha dhika lanki Digil Mirifle waltar leh oqoon leh walna taraw tay leh oo Digil Mirifle walan qobodaw hata wadanka reer Soomaalida Daaro sadi gobol afar gobol dooda ayaa leey, Hawiye sadi gobol afar gobol leey, una haangna koobi gobolkun haangna Shabeellada wal goosadahay. Hataa bargeer la shiraa argaani maamulkum oo maamul alle waqti shay laadi habargeer la shiraa wala la shiraa argaani waa wal goosadahay bay boqol bay heraayan may fadaana wal un hukumna intii Digil Mirifle walle intii wala haduuda derisniga laga os daaro iyo Hawiye intii walinilalan in weerin lan ala lankii taaka oo Koonfur Galbeed degaw ini wala qiibsana walaan dhataha dhigna cadaaladna wala ka qiibi hadbursina injarna Shariifasin sheegeed madi ku tabaay todoba beren dhamanta ku tabi lankana afar sini dadhamaayahay. Horta dadka saasa shalayin langna ogaasa ini walan dhiibino cadaalad ee fadaana lan kasina minishiibidiisu leeyahay hala lambaagii lan dulmiina lamba guriyay lan dumiina nidaamna ogaasa ee fadaana oo gumaysin hayna ya fadaana dhabar adeegana ka dagaalamaana ka dhamadaana walay niiqaadaas ya niiqaadaas haddii Ilaahay.
Waay, ganacsade Cadowow, waxaad sheegtay in nidaamka Lafta Gareen Habar Gidir, yacni dadkii isbaarada dhiganaya Shabeellada Hoose iyo dhulka Digil iyo Mirifle kusoo duulay, in madaxtooyada ay kusoo dhoweeyeen, saasaad sheegtay. Laakiin cagsiga Adinka waxaa laydinku eedeeyaa inaad naagihii Hiraab tihiin oo macnihii Hawiye ama Habargidir inay bensiin idinku soo shubeen, Baydhabo idinku duminayaan iyo dowladda Koonfur Galbeed, shaqaale Hawiye inaad tihiin. Maxaad ka leedihiin?
Sal iraan maleelana jaabkana iyo iska fangareena gaalanu amana erinkaanu amana arare 4 sani wadbaa ka jarti arare wan ho ayti unin tuwana holagaanu aman waddankana saasa kureen lan oo ajnabiana ma la hadalaan hataa si maamud lanka dhabkan inta ni deersi isu madoona federaalka senoor madi guri farteed dadka baabi arrintan ani halliya ya arrinta koy madaalay maamulkii ni mamiyey ani walanka darigii hatana marlama ani walanka dari martada ani walanka dari maamulku si laha bismillah maamulku Digil Mirifle walka daro kor, Digil Mirifle walka reebo kor unile maamulku bismillah lanka dhabkini suubi madaxweynaha dowladda federaalku madi guriga farkeeta madi la shalban saadan taabkanta marooban intuu sini deersi walama nin qoban dhibani suubi Digil Mirifle kula talada arintun lan kala ajnabi mahagalo maana maykala taladaw Soomaali weyn aska ana saasaan aaminsanu.
Waay, ma arkayse, waxaad sheegtay intaad hadlaysay in xil lagu ballan qaaday, jaga in lagu dhiibo Lafta Gareen ama maamulkiisii. Macnihii ma xil baa lagu soo bandhigay jaga in laguu dhiibo oo dagaalkan iyo halgankan aad iska dhaaftid ku saabsiisan?
Jaga may la bandhige, anaa jaga in bandhige Abdulcasiis 4 sin kahor baa hilku ku leedi anusu masi ana lamala reewanga Digil Mirifle ana may in ballan qaade may wal sii kor may wal ku reebo kor maandeed ma haysado lanka jagada dhiibow lang maandeed haysado hataa sig maamud 2 bilood mas walka yaran dhiman haddii ku leedan jagad wal sii kore jaga ma dhiibi koro sharciga adduunyada saasu Abdulcasiis jaga maaba dhiibi koro baata doorasho aan diyaar garoowi koro reer la safado koro reer jiha ku gala koro laakiin walaan usi siyawmas lankela hor dadka aaminsan in Abdulcasiis jagada sii koro horta kuwaantawen Abdulcasiis maandeed mahaay lanko shaksiya Marifle reewun ew unu aan istoo hatartam kor laakiin hel usu magaaw kor hel isu magaaw kor hel usu baadna kor maaba jaroob tartan hataa gal haddii nasiib iyo kala laakiin wala ta jaro iyo lahaatu wala sii kor lan wala ma kor ma jaroob maal wasiiri maal hel dhabaana maal us lan hel haay wadankaas ma jara intii walaa ka dooradaw amniga galanta ka haay koran ho walaa doordan amniga wareejiyaan haa ka rogan.
Waay, waxaa laydinku eedeeyey inaad ammaanka Koonfur Galbeed khatar aad ku tihiin, Hawiye aad u shaqaysaan, dowladda aad rabtaan inaad burburisaan, isbaarana aad dhigateen Baydhabo gudaheeda. Maxaad isbaaro u dhigateen Baydhabo gudaheeda?
Isbaare 1000 shilin meelgaadani maalna sheego kor aan gurigeel weerari idraanisho gurigeeda weerari wasiiraala gurigeela weerari Baydhabo weydii korta hol laami surnaangmis meelo jamboyta bajaaja 1000 shilin ka qaadan leer uni dulmiilyaal eh dhaalimnimo way buradna miini walwalba waa inuu mahagartee waa magaratee layn dhegay oo layn buur ada haayeen horta buur ad wali inka saana buur ad lan isbaara dhakidi lan dili lan walba una nidaamkii dhammaaday walaalow doorasho qoboy walaasa lena yalena eeba walaalow hantiday maguurtay ana lahaa andhaado idhaaf idha'e haanga murumahayn haangana ani weerari haangana ni dili hatana meel magaaladan dhoorong jaabkan oo amahayn ini magaalada dhibaatayna ma fadaan ini sagaalisha Digil Mirifle dhibaatayda ma fadaan heraabta waa ka baray haddii Cabdicasiis doorasho furun Digil Miriflaha ka iib galeen lanla reebo male hiraabta ere hiraabta idoogano sedanun doorashada ka iib galeen lankii helfadow ki ganacsan ganacsiyan bee haddii bar hiraab lamada saa ka dhawaaga halkasaa bay dhoy galaanu.
Waay, 17 jeer in xabsi lagu dhigay oo lagu xiray ayaa jirta. Sababta lagu xiray maxay tahay 17 jeer?
Sababta la yiraahay beelay tale qiimna mee tale saldhigna mee tale kaadashirna mee tale guutina mee xildhibaanna ahaad aragaas wasiirada yoo dadla haystay la dhamaayahay Baada la ogaaday baad ta ganacsadaase baadan dhiibna ma dareeras. Anina baadka diiday, walna dhiibay, walna walin hiray, walna dhiibay. Intu kor intii tale hagiibta aamin in weeriya ma yaray adoo katiinaysni galnyaa katiin kirinyin yalanko Kismaayo katiin lagdhoa markadijaan katiin galnyaa ka dhowyin anta diyaar koo saare hamara kidija yari aamin tale hagiibta intu kor amin hiray waan haidhi.
Oo ganacsade Cadowow, adoo Digil iyo Mirifle ah, Baydhabo u dhashay oo Mayland ka soo jeeda, ayaa macnihii ganacsiga aad ku jirtid dartii taliyihii qaybta iyo maamulkii baad macnihii ku weydiisanayay, haddii aad dhiibi weysidna xabsi lagu geynayo.
Baad cad li weydiiya intaas lin hiray, intaasa lin hire shan gor li gor yaa dawladda ku gadatay liley walnan ka jarna hatan wala yaaye walna mala hatan wala dhiye hatan wala dhiye wala gobada wala loo deenside mala siyaw irtaa gaana naga liley waardi gumaysigaasa meelika roogi ana gumaysiga dulqaadi gumaysiga maadaama mas-uul qabiilkaana dhaladi mas-uulnimo lan diidi anina gumaad iyo laaluska roogi un dulqaadi hatana maylan kuwa lamidii guri yaalkin deganaayeen yaa cagaf laka dhowey yaalka ijaar deji hatana mayleer ijaarka lakii dhex dile haddii aada dahowd walaan ibiyow walaan iidan ninseede dafooy qabiil qabiilkay haynan eriyow qabiilkay meelihil makahay wal gumaaday 20 si la baabi'ay la dilay hal qof wasiir ah mase hal qof isla dhabaange mase hal qof siyaasi ah ada idiisaaso inta awoodaso imaanjay ka fokadaas qabiilka ee Baydhabo muroog lankin idiisaasa an gali imaan an galay madiana seedi hawareeji o dowalari adara mayn gooy lankin la rabo madgaalneed iyo lankin la rabo aamin idugdo on gooyan maka haysano lankin hawareeji hiridaani la hortuba hiridaani hortuba baad ku qaadani hawareeji lankin reedkay inta lay ka dhamadaan anisma muwareejiyow maysin ku qaba dagaalka haan ka bilaawday.
Ma magaalada Baydhabo arrintan marka ma adigay gaar kugu tahay mise Digil iyo Miriflaha kale oo dhanaa sidaasi loo baadaa, Cadowow, Baydhabo gudaheeda?
Digil Miriflaha dadkii dad yoba hilkan hayn hilka dadka hay lafte hadama dhan wal baada qiibkamada harin wal baada qiibkamada shirkadda dadsho laakiin mal baadow.
Maxaad ula jeedaa hadamo oo dhan lama baado, hariin hadamo oo dhan hadamo qaybaa la baadaa, hariin qaybaa la baadaa? Maxaad ula jeedaa taas? Noo dhigdhig.
Qiibta shirkadanka jarnu.
Laftii shirkadda aan ku jirin maad ula jeedaa? Dadku waa laflaf.
Haa, qiibta shirkadda hilka hayta dadsoo lan baadaan inta kale wal baade.
Waayo, dadka la baado qabiilaadka macnihii aad noo sheegi kartaa kale waa kuwe? Ma ku jiraan Laysaan? Ma ku jiraan Eelayga?
Saldhiga oobaala lankilikihiri waraysa kor saldhiga mayka qoran, saldhiga mayka qoranna gudaaji dadka likiri wareena hadamahaw maka hergelaaso harin haw maka baryaaso qoran dadkalka jaraayan way gadgadade.
Xabsiga qofka haddii marka baad loo xirana lacag maa lagu soo daayaa Baydhabo gudaheeda muwaadinka Digil Miriflaha?
Haa, dilanka nimnaha ka dhici haddii shirkadda waa dadkinka jaraa.
Subxaan Allah. Waay, ganacsada Cadowow, hadda ma arkaysa arrinta way isbedeshay. Waxaad moodaa in ma arkaysa macnihii hub fara badan iyo ciidan lasoo bandhigayo, Buurhakaba ha ugu weynaato. Yaa idinku soo dabafayshan hadda qabiilaadka Digil iyo Mirifle aad noo sheegi kartid?
Sagaal dadka ninkoy walba ma dhaman, laakiin Digil ma arag, Digilaa sugaana Digil.
Waay.
Tookaduna helka madaxweynaha Koonfur Galbeed Digil alle Digilaa kuweelanaba.
Digilaa u dhiibi rabtaanba?
Ha, lama maraa Marifla goobadii Digil waa way dulmi tookaduna helka Koonfur Galbeed Digilaa ku wareejiyaan haddii laa eri.
Waay, Cadowow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka nabadda maxaad ku diideen haddii jaga lagu soo bandhigay ama jaga lagu siiyo?
Yaa jaga isiina? Nin jaga hay ma jooga meesha, dadkana aniga oo kale way.
Ma waxaad inkirsan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo madaxweyne Lafta Gareen uu hogaaminayo, wasiiro leh, xildhibaano leh? Ma taasaad inkirsan tahay?
Madaxweyne Lafta Gareen adamadika weydi wariye helkii oo islan dooradi Mayga ku akaay 4 sani gebagabe, 4 sani leeti madii hataa dubleylan dooran hataa afar kale ama midoobahan dhamaysnayna faylaydi 4 sano kale yaa doorasho laanka rooga waana hata doorasho fadee leey tagna seluwele.
Waay, ganacsada Cadowow, ee hubkan cusub oo aan aragno oo dowladaha lagula dagaalamayo intee ka keenteen haddaan la idin taageerayn?
Hubkiyooba hagadaden unin hagadani beew yaala Afrikaan, Afrikada dhan yaala, adduunyada dhan hubla ka ganacsade gaalkaa iyo ilaa gorow hooda seete geerishin furan zuugub iyo mayaalan jiibib hubkan ku intay dhisabana biyaha mayaa la shalgaadaay maduuna Koonfur Galbeedeebana walba magaad u korno walka baadeb hubkii magaad u korto dadka hewiyaan daaradkum geerishadan yaale ilaa hubkii oo dowladii maamasiyaada yaala oo la gadow inta madun aa ka qobaad gadad walka aburiye Digil Mirifley baata kiikiiladii ba ka aburiye kiikiiladii ba ka haysad laakiin hewiyaan daaradka geerishan yaale lama sahaysad male.
Waay, laakiin B9 waxaan idinku aragnaa oo qashta ah iyo suugag iyo teedhisabanno oo la sheegaayo iyo hub kale oo macnii lidka diyuuradaha ah. Dagaalkii Baydhabo ka dhacaya maalmo gudahooda u dhacaya, haddii meelo kale aydan ku xirnayn, hubkan casriga degdega ah xaguu idinka soo galay?
Afar labaasa hubbaad adduunyada walayaal shandagaardood helaas lacag leyb kiiniyo lacag leyb shirkada kambaniyaal caalamiya balle oo adduunyada ka shaqeeyaan hubka le wala dalbasa meelifaasolkiin gasheene lacag leyb kiiniyo hubka may adduunyada baa laga Maraykankan guin suuq yeelka gade wala baad saadan la kinsheene.
Waay, Cadowow, kursiga Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdicasiis Lafta Gareen baa ku fadhiya. Adiga afkaaga waxaad ka sheegtay Lafta Gareen inuu yahay nin wanaagsan oo hogaaminta ku fiican, haddana waa la dagaalaysaa. Say isu qabataa?
Cabdicasiis hata nimanka meel roonland Cabdicasiiska dhaama mala shirkadda iyo hogaamiyahay tasa una ogna una Baydhabo degna inta ka dhamaani shirkaddan wal alla wala jeeytiya qaade haddii qaado ay usiba geesteelka suruma lankasiya dishiya tale shibla ari wal alla wala isu ari isoran soora la weele haddii la weelo ay usiba oo ka jara soo la tale shib tumi lama lan inti dili talay qiiba ah la leey oo boliis ma indili la ari miidkii iyo warsoy lanka ari ilaa hata la dalaasiyey tale ah booliiska oo asluubta Soomaaliya laga waali horeyb lan dalaasi wadankooda dulmahaasa ka jaray lanki dadkaas dhamaa ilaa hata wala qabadi male.
Waay.
Dadkaasa haysadaan wadanka, Cabdicasiis ma haysad.
Waay, aqoonta aad u leedahay Taliye Shub maxay tahay marka?
Talishubi sarinsoor oqoonmayn lenaa aar aare ka tirsanaayeen aar aare shaati gaduud iyo haabsada iyo ilaahay naarisa lamada laga eeda midoobaha tirlooga yaa hogaamiyaayeen maalin kasta Taliye Shub iyo sarinsoor aar aare burburyaayeen wal qobadaay dhab wal yiraay dhab wal reebay inta ka duulaan aare gudaha iska daraayen sarinsoor gobolka Bakool isagolka ilaha bedeli ya mali bedela wari aar aare burburi fadi yo ogna aare dhowr jeer ku weerari Taliye Shub dhowr jeera weerari lanka ilaahay naarisa shaati guduud eraay haddii aan dhamada Taliye Shub wadanku haddii walka nagada si weelo doona moosh yaka dardaarami lankii korneelka shaati guduud leeraay hata lamadii langa wadankii qobadeen reewiyo baabiyahayan digilyo baabiyahayan dhibkan inta marahayan lama hadlan yo wedadaan Cabdicasiis muwedada.
Waay, ganacsade Cadowow, su-aasha aan ku weydiinaynaa waxay tahay, ma arkayse macnihii kumanaan kun oo qofood ayaa ku dhagaysanaysa, hadalkaagana macnihii muhiim buu u yahay. Suug iyo taransate iyo B9 guri laguma dhiso, ma arkayse dukaanna laguma furo. Waxaasaa macnihii aad la timaadeen oo aanu aragnay haddaan nahay jaamacadda SMC. Baydhabaana u wadataan, cagsigana isbaarada uma wadataan, laakiin ma arkayse macnihii walaalihiin aad u wadataan. Macnihii haddii maslaxad la idiin soo bandhigay dowladdii inaad la shaqaysaan aad diideen, adinku soo dad dulmi wadama tihiin markaasi gadaal laga taagan yahay?
Una doorasho fadaana hagsimanga fadaana qabiil lan dulmiina shaksi lan dulmiina lasdoorada walaan noo dhaheeyan walaan indirayn intaasu hubna Nimanka la eraay Dhulbaanta iyo maamulka isaagaas galeen. Dhulbaanta halgorina magabna madilas galaay. Madidambana hubna intii hagadadeen ya kaaryaalkiina qobsadeen ibi'amidii ogayti dulmo meele dhonye unata Dhulbaanta meele taaganayti ya taagagna. Haddii Ilaahay ere hiraabta haddii maslaha la qaado Abdisiis doorasho ka dhawaaga xaquuqdii una lahayni sheega, hantidii dhayi sheega, maslaha qaadaan wala dhimadow Digil Miriflu, wala dhaawamo Digil Miriflu, wala hati belka haddii laka dagaalam madaafilka garaaw Digil Miriflu ma ogolini, laakiin dhibku Saransoor itale shuba wadaan ana muwen.
Waay.
Un Dhulbaanti an oo magaaladii la dudumiyay lugumaadahay hal baawr magabna Dhulbaanti madilas galay hatin waatay dawlada nagati isaagna kaaryaajay ibiyamadis ya aakala ka furday.
Waay.
Xaq u dirir anuuna xaq u dirir iyo dulmagan aradan lakaayan dirirahayn.
Waay.
Booska Dhulbaanti roog.
Waay. Caddow, waxaad sheegtay wixii nalaga dhacay haddii naloo soo celiyo, xuquuqdeedana nala siiyo. Wixii la idinka dhacay garanay, xuquuqda idinka maqan oo aad ku qancaysaan oo aad rabtaan in la idin siiyo aad ku degaysaan maxay tahay? Sheeg.
Xaquuqdii Koonfur Galbeed maamulkii heer madaxweyne ilaa heer guddoomiye xaafadeed ya dulmaysan oo Digil Mirifle lahaayeen xaquuqdasan oo magu.
Marka Digil iyo Mirifle muxuu ku dulman yahay haddii Lafta Gareen madaxweyne yahay, Aadan Saransoor macnii xildhibaan yahay, 79 xildhibaan statekan uu ka soo baxay, baarlaman uu dhisan yahay, wax lagu qaybsaday qabiil, ma arkayse, maxaa idinka maqan? Oo macnihii Digil iyo Mirifle xuquuqda ka maqan maxay tahay?
May kamagono Digil Mirifle xuquuqda kamagon may bua dadka ada sheegahayta maba dhiyaayan miya? Mana walaa de si Sacuudiga amal boqortooyo miya? Mana malka dooran Sacuudiga aboosho aradaas gobadi boqortooyo Afrikeli wal gobada eri. Nimankaasaas may ka dooran 4 sani la doordi, xildhibaanka maandeeda leey, wasiirka maandeeda leey, madaxweynaha maandeeda leey, xildhibaanka maandeeda leey, waa ma dhamaadeen miya? Walaaya ku leebeen war walaagi noo dhaheen, walaagi suubsineen dhisineen maya shirkada ana meeluni haysadaana ma dhiyaan i wala noo dhaheena xuquuqdun dhataha dhika halka shalbaho intaasaas ka haysa.
Waay. Ganacsada Cadowow, taliya Sandheere, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba gobolka Bay ee Mayland, idaacadda wuxuu ka sheegay maqal iyo muuqaal in diyaaradaha markii la xiray madaxweyne Lafta Gareen uu fasaxayna ay waceen, ma ogi markuu yidhi Taliye Shub inuu soo wacay, uu yidhi Fuusiye caaya, haddii kale dallacaad ma helaysaan, ma arkayse, mana heli doontaan in diyaaradaha la idiin fasaxo. Taliye Shub, aqoontaada qof sidaasi samaynaya ma kula yahay mise hadalkaasi uu fudud yahay Sandheere uu sheegay? Maxay kula tahay?
Wal fudud ma yooko doron yasra maa talay shub lan ishoodowna ma e lan Ilaahay ku absadowna ma e yooko doronga sameeye hilka i wala qoys i qaadaw leerge lan hoolo bangamnata baydhow guri galayne faqiir ay talay shub haddii geeko inagus dhalay ya milyaneer account dhowr milyan ka jarta isku dhaaf ariitis ya dhowr milyan account ka jarta ini alxamdulillah ro ku dego reewnkan dhabaatayna la faray dhabaatay ay lan isun kuuma leh wala ee la talisan dheer qabiil ji eelay eh isku qabiil en wala la burburiyayo eh hooba kan hadal kan la ka dire, kan hooba hadal kan la ka dire, kan hooba hadal kan la ka dire wala eelay baar dheer ibay dhow i jiwaari degaw oo la burburiyaa no ogaase seebe indiiden siinka shaqaysadanay siinka guuranay wala erno weela seena deegaankii uniga aadanay tale shibdoyeysa indiidi ya buurna haysa walaalaan aayo wayti aflagaaday wayti hangeeka boolaanyojo ya aflagaadeen aayan aragaayt han la haystayaalka oo baydhowra unan doodahayn xaquuqdii un doodahayn.
Waay. Habargidir ayaa Baydhabo la keenaa dhahday saraakiisheeda dadkii Mayland kusoo duulay hadda ka hor, haddana duulaan ku ah. Ma aaminsan tahay saraakiishaasi in loo keensaday in adinka la idinkula dagaalo, mise waxaad is leedihiin waxaa lagula dagaalamayaa Al-Shabaab? Maxaad is leedahay?
Al-Shabaab habla dagaalama hubka Baydhabo yaal Al-Shabaab laka dhuufaday masaakiin gurida laga boobaw leyba meeliyaal Habargidirna yo Habargidir ata jananka hogaamiyaw yo sheegnay aradun hata tayadii melelanko tala ciidanga shaati dawla kaga bada oo wanlaweangi meelon roog walmagobodow Laakiin yoo awoodlata buur laha weerari oo sida kola balalagsaday lan reewnga dadkan walaala ka rooga erna la waayo baad Habargidir dhalasho qabto 200, 300 tiini kee qabto baa sheegni tiiba wala ka faa'iido waayey ararale ku dhalati Ethiopia ku koyti rafaad magaalooyin qof yaa ka dhimatay dagaalkaas. Dad sheeno horta saasa lamiday Habargidir haddii la sheenow oo horumar laka deeraw oo ar laka qobsadaw uni sheegni janankii dhan sheegni oo 200 iyo hee baawr halmara keew. Laakiin aan walba mahayn wal isbaarar ogo isbaaradii galweyn 20 sano gaabahana meel rogan oo isbaariley malama anfahin.
Waay, marka eedda ma arkayse maamulka madaxweyne Lafta Gareen ee inaad isbaaro dhigateen, isbaaraystayaasha Hawiyana aad la safan tihiin, waxba kama jiraan waayaa leedahay ee iyagaaba keensaday isbaaraystayaasha.
Hawiyaha madaxtooyada baroogen lankii halaala raa iyo lankii kale oo daafeed iyo Wanlaweyn lakasheeni madaxtooyada roogen Cabdirashiid Janan iyo lankii la raay bariirale madaxtooyada roogen walaas yoo la warsadee shaqa un kalana male.
Ma Bare Hiiraale oo Mareexaan ah iyo Cabdirashiid Janan oo Digil Mirifle saraakiishiis soo dhameeyey, dowladdii Soomaaliyeedna la dagaalamay, iyo macnihii Axmed Gaashaan iyo maa madaxtooyada Baydhabo madaxweyne Lafta Gareen oo isbaaro 20 jiraan diiday, dib dambe uma ogoli dadkii bukaaraha Digil iyo Mirifle gubay 91-dii Mareexaan saraakiishooda iyo madaxdooda miyaa madaxtooyada joogta?
Yoona madaxtooyada roog ahaan Maryaanka iyo aan Hawiyaaga Shariif Xasan iyo Foosi iyo Amana Elay iyo Balaag dadkii deegaanka lahayna maqooyaan eri yoona madaxtooyada waa erin dhayle ka amahan dhayle yaka dalaysahan hoteelada Baydhabo.
Waay, degmada Buurhakaba haddaan u noqono marka, degmada Buurhakaba ma arkayse taliya Sandheere wuxuu sheegay in mucaaradka iyo Digil iyo Mirifle oo dhan ay u furan tahay, gogolna la dhigan kara Buurhakaba. Siyaasadda ku duugan maxay tahay? Gogosha macnihii Baydhabo la dhigi karo oo Buurhakaba
Baaluusu ka dhaladi.
Gogosha Baydhabo la dhigi karo oo xarunta kumeel gaarka dowladda ah oo Buurhakaba la dhigaayo maxay tahay?
May la dhigay Sandheere, may la ray Baydhabo laha ku buri dadshay degmadii Baydhabo si lahay dhon landiidi 20 sana isbisini maka helna qabiilkii jay dhon laha guuri yala nabadkii maal beeraha eele maalado shaksiga una lana anataa roori kan ahaa guri dhon kubani deegaankay Baydhabo an eelayka deegaan lay deegaanka Baydhabo ka dhaladay degmadaas ka tirsana ini beeragay la dhahay deegaankay la dhahay ya gurigay la dumi iyaalkay ka jaran ya ijaar degana dadkii ah ka gahaan hatina degmadii Buura Kabya Elborja la yiri hatina tagna la kooy saas la weelo la fadahay mada yeeda ka diyaar garoowahay yeeda dadyan aruursadahay ininka shahiidan ka dhimadaan tagna galantiyo lunkubiin taas waa walqaaday yaan dhimadahay ma dhibkala mahay dhibkaas ahay naftiyooda la haysada tagna walsinku guuriya wala wareege taas unigaadani batale shible.
Ma taliya Shubbaale degmada Buurhakabaan soo weerarayaa, hubkaan ka dhigaya?
Haa, hala weeraari hati dhowr hameen ya shiray hal weeraroy leey.
Buurhakaba in lasoo weeraro.
Haddii ha weeraroon halbaawr malanagada hoo ilaahay roob habadi Baydhow manyafuulka i buuratu habadi bilawta shin yaal wallahi. Habaa banaanka habaa waa fadaaniba.
Waay, ma arkayse macnihii haddii dagaalka Buurhakaba uu kusoo wajahan yahay hadda, adinkana ciidamadiinu qaar ay Baydhabo joogaan, duleedka Baydhabo, qaabkee rabtaan inaad u dagaalantaan?
Taas hool iidan waaye dad gooni langala saari dadka langala saari ayo shaqa leh kulen hool iidan male ciidamada sida tali guud tali hurun adduunyo wala lana sii gaabsho istiraatiijiyada gaabsho dadka shaqeeyay saadaa la Sacdiyo hanin sheegaan yalla qaadaan hool iidan mutaas magala kor.
Waay, madaxweyne Lafta Gareen iyo Taliye Shub macnihii waxaan maqalnay in ay gogol dalbadeen, ay idinka dalbadeen adinka Buurhakaba iyo ma arkayse macnihii Baydhabo qabiilkiinnii. Gogoshii Sandheere wuxuu yidhi Buurhakaba gogosha way taallaa. Haddii gogosha ay taallo Buurhakaba, maxaad gogosha aad u diideen dowladda ay waddo Lafta Gareen uu hogaaminayo?
Golol haddii la dhakao Baydhabo la dhakee Baydhabo la iska haysada Koonfur Galbeed Baydhabo ka dhisanta kursiga la iska haysada meela yaala golol Baydhabo ma buur Dadko baan raashin lahayn wada Elborjo la yiri, hatan la dhabaatay, biyo lagu reebi, raashin laga reebi. Haddii tale shub awood la hadaban guriga geek sunga ka buufi fadi sunkiyo Saddam Hussein Kurdiinta ka buufiyayan, haddii su dhamna buufi fadi dharifku sungaba haan Baydhow baa ka buufi miidiyo meere hal warsadoy haana ka buufi fadi dhibku sungaba. Haddii golol la fado Baydhow mal dhiko guriga golol may ku fadaas wal dhabaatay ay naftiyaba dhabaatay lahawada Elborjo la yiri lahaweero la fade gumaada lahawada Baydhowda la ku guri hadana beelanka Sandheer inta la ku guri la fade dhabka ka diraan yoo malan golol intanka baamla golol Baydhow la fade meel dulma yaala Baydhow waay.
Waay, laakiin waxaa sheegtay Taliye Shub hadduu xataa buufin karo reer Buurhakaba wuu buufin lahaa sun. Okay, sidii Cali Kimiko. Su-aalaan ku weydiiyo, Taliye Shub xaggee buu kala qaaday qabiilkaaga oo sidaan uu ugu beegsanaayo, sida aad sheegtay inuu 12 qofood uu ku dilay deegaanka Bonkaay, meydadka weydiiya uu yidhi, ma arkay sababta loo dilay, waxaasoo dhan aa sheegaysaa. Yacni Taliye Shub xaggee baad iska aragteen? Xaggee buu idinka arkay?
Taliye Shub beelan helay la row sumcadiana tirtire meree degantan USA dega gobol i degma mardambana lan aragna ya reeg isukumada la jara oo reerkaas iska in yaka taladeen taladaasa meelin yaalla yoan daba suriima beelan dhamna mahayt lanka weerar makee lanka dulqaad badan malle lanka sabar badan malle ini baabiyo tirtire ya reeg isukumada go'aan hore inka deeranga wada. heraw Midoobiskana rabaantisu hatana baabiyo fade.
Go'aanay gaareen miya? Go'aanay gaareen miya? Way ka tashadeen?
Ya.
Go'aan ay ka tashadeenaa jira miya shakhsiyaad Taliye Shub?
Usinka winya jaraha ini la baabi 98 laku tirtire.
Sabab?
Madoowa qabiilku helay la raanta degaay inti la eriya fade.
Sabab?
Reg isukumada ya kishooren ya jaran.
Sabab? Laakiin sababaa jira, wax kasta sabab.
Mana degmadii usilahay eleelahay fadhi, qiibtii usilahay eleelahay fadhi, eelaha gala fadi, kursigii eleelahay madaxtooye gala fadi fadhi, talihii daraawiishta fadhi eele walaha gala fadi, talihii habsiga weyn fadhi, gudoomiyii degmada fadhi, mayla raay talihii guutidii fadhi. Intaasi la eelee lahay haddii eelay hanagada hilkaasa la qobsadee ini baabiyo hilkiisiin qobsada awlaadidna qobsadaan firjayna haysada ilaa yowmin haada saasa fadaws.
Ha, marka siyaasadda waxaa weeye, ma arkayse macnihii Eelaay Baydha buu leeyahay, wuu degan yahay, ma arkayse macnihii hadda wuu aamusay, hadduu sii joogo xilalkii ayuu weydiisan doonaa. Marka si xilal uusan u helin waa in uu ka baxaa Baydhabo, ma saasaa ujeeddada?
Hawaa talishub nimanka wijiba taladeen haddii eelay meelaka taladow madii hilla siilay makooya haa hilba la siinay, degmana walaa ku siinay, gobolna walaa ku siinay, madaxweyne hil oo laka taladow amni haadoy taliya dalka talada dalka oo Koonfur Galbeed haatoy lan eelay e selaku reebe yari talishib hilba la siinay leeri madu meelaka talada ayaa dalkan lanka taladaw lan eelay hilhaay maabakooyawba deegaankii walqaadi talka tirtiri jaa.
Waa fahmay. Degmada Buurhakaba hub iyo ciidan bay soo bandhigtay habeen hore. Isla markii ciidankaasi hubkaasi ay soo bandhigtay, maalintii xigtay madaxweyne Lafta Gareen isagana ciidamuhu soo bandhigay, afmayna uu ugu khudbadeeyey, wuxuu yidhi ciidan qiran baa tihiin, statekana meel walbay xuduudaha soo suga ammaanka. Sideed u aragtaa taasi?
Anada guri ana shaksan la loo burburisata guri laadan jaraha gorigaada ninka dhamadoo diyaarin ah heer buur degmadoo laa ku qabsaday talashubdaadi hatina tan hanjeeda nafla aari waay ini degmadii oo ka dhamadaan diyaaringa ma duulu maa beeb toola ku qaadi tiilamaada lahandeed elbora laku yiri meeloon laa ku mari walaala ay hilkalanki mas-uulkii ay musko ha ka weeraree laleey dafac naf waay isdafaayan mardaad weerar markaa naftiyo hal degmi lagu aadi tiilamaatan laan socdo.
Laakiin Sandheere wuxuu sheegay, ma arkayse, Baydhabaan isku warsan doonaa dhimasho iyo dhaawac. Luuqadaasi waa maxay?
Tama laakiin madi fokatale horta taas maras gorsa talasho baa socde.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen inuu Baydhabo macnihii ka abaabulayo inuu Buurhakaba la weeraro, hubka laga dhigo, ma arkayse intaan ka sheegnay, haddana waad caddaynaysaa. Haddii weerarkaasi haddana gogolna wuu dalbaday, marka ma gogosha iyo weerarka mideed ku hagaagi doontaan idinku?
Horta weerarka lay wiinade, qolka lay wiinade, dheerade, dabada meel gale, qabiila la gale, fasaade, tuugsi ihuutigi tigdhiyaasi iyo deere olka. Haddii buur laha weerar mas banaankan hani weerar oo dagaalkan sii lama ka elay lama marjada mar la weerar, Ilaahay mana er huuti tuugsi tika dhiyaasi dhiyaas. Haddii Ilaahay er meel uun may deganaadow dagaalkan meelahan kunagada doogno ya seede.
Waay, Eelaay hadduu gogol ka diiday madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse macnihii yacni duulaanna ma nihin uu leeyahay, xaguu u socdaa?
Keway.
Eelaay, Eelayga a ka dhalatay Buurhakaba, gogol baa laga dalbaday hadda Lafta Gareen xalay Taliyashub, gogoshii ma arkayse way diideen.
Godolo Baydhabo la dhakay, buur ma dhakaw. Dadka elayga ana malaagna ahaa, ganacsna ahaa, dadka siyaasiyiinta ay walay wadadaan na ogo. Gololo Baydhabo laka faday, Baydhabo laska haysa, meelaha xuquuqdana laga qaaday oo 98 Digil marna xuquuqdii laga qaaday oo guryaalkan laga burburi oona ni dhabaatay oona ni dili hantaan laga dhahay Baydhabo. Gololo Baydhabo la dhakay ma buur ay is haysay yeelay laha weeraray eelboor yaa la yiri, hatan weerar laha kicii yaan la qobsado si Baydhabo lan ku qaaday eletan lan ku qaadado wadanka ku guuro yalla fadahay talashiba wedada isorsor hata Lafta Garan wedada gololo Baydhabo la dhakay ma anta ma.
Waay, laakiin madaxweyne Lafta Gareen, ma arkayse, haddii madaxweynihii stateka uu yahay, awood madaxweyne ma isticmaali kara miya? Dagaaladan ma joojin karo?
Wallahi niyo madaxweyne lankama dhimaan dheedayso gaarsiin gaarsiin wala raw jaraan hadii lanka doorado lanka wala gaarsiin kor amnigii iyo kala dambeynka iyo maamulka dowladda ba meel lagu bahe. Lanka intii lankala walka meelka bedelow mas intii usaka nagadow wal gaarsiin la rabo meeliyaala ma maamul dowladeed miyaala meele system gaarsiin ayaala dowlad kale ka wareegaas ma wala system la raay. Baarlamaan ma jara, wasiir ma jara, xildhibaan ma jara, walba ma jara, madaxweynena ma jara, system yo leedahay.
Waay, laakiin Cadowow, Buurhakaba iyo Baydhaba inta u dhexaysa Al-Shabaabaa ku jira sida la og yahay oo ka dagaalama, waa urur jira aan la xaqiri karin. Baydhabaa ka dagaalantay, Buurhakabaa timaaday maanta, waa lagugu soo dhoweeyey adoo booshashkaagii wata. Sideed ku timaaday Buurhakaba iyadoo Shabaab ay
Ana lafla'aari, aan nafla'aari dowladdii aan ka tirsanahay, dowladdii aan la jari oo Koonfur Galbeed hayti sadilan miide unoo garabkaana fuulna afar dhashiikani dhawaayan oo gurigaana laha dha'i oo laha burburi ya abooshara woodajiidi. Al-Shabaab gorley wada, anin gorley wada, qob isgalnoon is dhow korna ley haanas iyo iskumid layingan wal dhataan yaala male nankaadi nafla'aari ay may buwa una biim wedan taalna mu wedan habada wedan. Al-Shabaab habadlay wadad, Lafta Kalena habadlay wadad, habadlaynin dhahay korto lankadi nafla'aari in wal dhow ara dhowe usin wal dile, usin wala dile, saasa ka kuwayanata.
Waay, Buurhakaba sidee lagugu soo dhoweeyey? Yaa ku soo dhoweeyey?
Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed gaarka ah iyo gudoomiyaha degmada iyo saraakiishii, odayaalkii, haweenkii, 25 kilomitr in horgoyen kheyra la siiya helay boolkii bool maasinye bolkii iyada inka gargaari iyadanka mahadeliye boolkiiba bool tola lahaa Ilaahay mahadle tol sharafle lahaa wali la haysado la haysata inoo Baydhowroon wal hureeye iyada lahayn way ka maasinyin 98 kala garab hayseen ka maasinyin walba ma halawsan.
Waay, taliyaha iyo guddoomiyaha degmada Buurhakaba waxay sheegeen, sida aan aragnay, in Digil iyo Mirifle 8 iyo 9 Buurhakaba lagu soo dhaweynayo.
Dhaawacyada lagu daweynayo. Taasi ma waxaa loo fasiri karaa in Baydhabo dagaal uu ka dhacayo, mucaaradkao dhan lagu daweyn doono Buurhakaba oo dhaawacooda la keeni doono oo bays ay u noqonayso? Ma saas ah?
Madiuna Baydhabo waa ku bani oo daa galni, oryadana wadan, miid wadan, dhaawa wadan, Buura Kabaa la hariirni, meelo koyna erni, anta ma kuweesaan Koonfur Galbeedaa ka dhisan, miid dhaawa walma sheenasan eran lan dhaawa ay daraamishu dhaawa ay baadida ka daawayni, meelo erin ka galni, daawo Baydhabo aan ka hadnaya ka daawayni, meelo ka baanini, hata wala ka dhaman herbuurna diidan. Alxamdulilah, xagga dalay yooga ba alboorkeela ku yiri hilkala siin ku adee la eri yoogi bal weerari hani darmeen. Alxamdulilah, garaba helni xagga dala Ilaahay haninka dhawaaji mama diyor madi la hariirni nin fadnaaytan dagaal manijara Koonfur Galbeedaana qobanta la siin wal siin hire Baydhabo siin gureejaanan areen. Hatadii waana dhawaaya yoogi bal gumaadi raashinka laka reebi lanka Abdasiid waraa juwaari dhay raashinka weda iyo diyaaradda la nagi raashinka lagu gooy, biyo lagu gooy, wal gumaadi walaalihii walaal sadiidii dhamaan federaalkii siyaasiyiintii malaagidii hamarka hadaleen aaye oo kale helkala siin waadee la eri wal gumaadi. Alxamdulilah, garab hana siyan hagga hadgeeda lay haddana yooni weeran saase ka koyni mani diidan madi hor.
Ugu dambayntii, ganacsada Cadow, shacabka Digil iyo Mirifle dal iyo dibad, maadaama dagaallo sokeeye ay daashadeen iyo duulshow Daarood iyo Hawiye ka yimaaday, tuhun iyo shaki ayay weli idinka qabaan qaarkood, yacni in isbaaraystayaasha aad la shaqaysataan, Hawiye shaqaale aad u tihiin, deegaanka khatar aad gelinaysaan, dowladdana macnihii calooshood u shaqaystayaal aad tihiin aad ku burburinaysaan. Haddaba maxaad uga shaki bixin kartaa shacab weynaha Mayland, Digil iyo Mirifle, adiga oo hadafkaaga mar kale u caddaynaya shaqaale inaydan u ahayn?
Mayka shaki biyey, mayka shaki biyey, Hawii i Daarod lanki la jaran wal aragahay, sawiraas la galahayan, Digil Mirifleega aragahay, meeli roogan, Baydhowi roogan, madaxtooyada roogan, unina sawira galahayn, lugaayahayn, sawirkaanoo la aragahay, hoba lan Daarod ama lan Hawiye baala lan surjiba la arage oloo shaqaystayaal lanki oloo shaqaysta ana usiba sawira la galahay la rooga Digil Hawiye Daaroodka isin ba aragahaytan adduunyada dhongna markaati keetad.
Waay, Cadowow, maxaad u ballan qaadi kartaan hadda? Baydhabo ma dagaal baa ka dhacaaya mise nabad? Shacabka reer Mayland maxaad u sheegaysaan? Baydhabo macnihii dadkao dhan dal iyo dibad, siiba Baydhabo cabsi weyn.
Baydhabo dagaal manfadaana, ini guma oo kastoole ka dhihi mafadaana, dagaalka dhabana geli dad had bursi ka daayan tali saldhig may tali saldhige Baydhabo tumi lama sini roog, tali saldhig oo tumi lama sini roogow, tali giibo tumi lama sini roogow, adduunyada hore ka dheegday.
Waay, Cadowow, sidee rabtaan Baydhabo inaad u wajahdaan marka hadda nidaamkii Baydhabuu joogaa?
Baydhabo dagaal maka fadaana, busoolo inta ka dhiida ma fadaana, nabada fadaana, qaraabadaanoo degan, ehelkaanoo degan, saaxiibadaanoo degan, awlaadaanoo degan, lankaa badkaridahay soronsoor itala shabow wadankan yoolay male waliley soronsoor daramadiyadalay meeray Koonfur Galbeed dadka dafaayan roon hatina dafaayan 20 askarini meelaman roogd walaanun dulqaadahayn walaanu dawla laan dawlad humoodoo ku roon isku dhaaf ya madagan raariyani hata belna madon ana bankaa bay ciidankuna weerin 400 wala maraa haddii 300 400 ka leer 3000 4000 nagade walaanu shiban hayni aragayan hoobiyo golo dhikuwaayano walnindhahay meelaha dhikuwaayan guri kasta iritiis lama askariya ka aadiyan ciidankuna geliyaan tiribis Baydhown walku guure kaba'da dadka inoo dambeey ya dhisadaayan haddii Ilaahay eri haddii gololi meelaha dhikuwaayan walnindhahay meelaha dhikuwaayan iyada ballanka yakagaan.
Waay, haddii xilal la idin ballan qaado, lacag la idin siiyo, ma ka baaqsanaysaan hawshaan?
Lacag unii baahayna tiidanoo meeljeyn waysan.
Marka qorshihiinuma waxaa weeye haddii wixii dhexda lasoo dhigi waayo Baydhabo inaad ciidan ku afuuftaan?
Waa alla way hel kar wal alla waleeraano ka afuufan.
Shacabkana madii una handiyaa goron indigaana lankubaa korkubaki kubawaan wala ku qabsado sin yaal.
Awooddeeda ma leedihiin Baydhabo inaad ciidan gelisaan?
Yaa.
Awooddeeda ma leedihiin Baydhabo inaad ciidan gelisaan?
Hata wala heeriyayne haddii nimankan higaano hukunka ka fogaadan oo jamoowen meerja waldeeri hukun jecla la jamowen haddii ay reer deeyaan lanama og hiraabta haddii una galna magaalada dhan uuma korto 400 500 yahayn oo infantry iyo waliweedan galaba hoobiyaashu adduunyadiyo ka garaa koran, laakiin haddii reedaa daayanba umutu unturaayan yalana.
Waay, ganacsada Cadow, ugu dambayntii, haddii Baydhabo guri kasta askari aad hor dhigtaan oo aad ku guulaysataan in nidaamka madaxweyne Lafta Gareen aad meesha ka qaadaan, maxaa samaynaysaan? Ma doorashaa samaynaysaan? Doorasho noocee samaynaysaan? Yaad u yeeraysaan?
Taas Digil Mirifle yaalla doorasho la sameeye, maamula la dhise, arrin Digil Mirifle yaallo arrin yaalla mee.
Waay, laakiin qorshihiinuma waxaa weeye doorasho in la qabto qorshihiinni ilaan
Doorasho halaale la qabado, lamba haqjay la sii, lamba lan dulmiina yaa ujeedkana kaasu.
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa dhammaan shacabweynaha Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland? Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan ka xunnahay, ma arkayse, macnihii ganacsada Cadow oo marti inoo ah in internet interruption uuna soo kala dhex galay ama antenna interruption inayna soo kala dhex gashay, taasi waa ka xumahay. Cadow waxaan rajaynayaa in, ma arkayse, ereyga ugu dambeeya gunaanadkiisii aan jaanis u siiyo. Hadduu joogo waa ku celin doonaa, hadduusan jooginna sidaasi ayaanu ku macsalaamayn doonaa waraysiga. Ma arkayse, xooggiisi waa uu dhammaaday sida aan rajaynayo. Cadow waa sugi doonaa biidni Illaahi baari daqiiqad iyo wax la mid ah haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya ee afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cadow, ganacsade Cadow hadduu nagu soo noqdana, ninka hadalhaynta badan hadda macnihii dhaliyey dagaalkii magaalada Baydhabo sababtiisana lahaa, macnihii hadduu nagu soo noqdana waan arki doonaa, hadduusan nagu soo noqonna waa kaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo warka Villa Soomaaliya. War saxaafadeed ayaa la sugaayay in qolyaha mucaaradka ay soo saaraan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maantay ay isku dagaaleen doorashada Digil iyo Mirifle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri anaa maamulanaya doorashada Digil iyo Mirifle, iyo Siciid Deni oo yiri dadkan doorashadooda ha loo madax banneeyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta aan war-saxaafadeedka la soo saarin wuxuu telefoon usoo diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxa uu ka codsaday ilaa iyo beritoole in la sugo, yacni war-saxaafadeed aanay soo saarin, la tashi inuu ku maqan yahay. Maxaa yeelay maanta kulankii waa la isku dagaalay Digil iyo Mirifle dartiisii, doorashada siday u geli lahaayeen. Maadaama ay sidaas tahay, marka wuxuu yidhi nimankan war-saxaafadeed karkaraaya ayay soo tuuri lahaayeen. Isaguu yiri macnii inuu tanaasuli doono in kale lama yaqaano, ama iska dabawareegii lagu yaqiinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waqti dhumiska inuu wada lama kala garanayo. Laakiin qolyaha mustaqbalka, Golaha Mustaqbalka la baxay, hadda shir bay u fadhiyeen, waxay qorayaan war-saxaafadeed karkaraya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasuli waayo beritoole hala isugu beriyuu qabsaday. Haddii beritoole, ma arkayse, macnihii war laga waayo, waxay rabaan war-saxaafadeed kulul ay ka taxadareen in ay soo saaraan. Waxaan rabaa inaan u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii yacni dastuurkii 2012-ka uu macnihii kusoo laaban waayo, doorashada loo dhan yahay uu ogolaan waayo, wuxuu u sheegay Hawiye iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed mas-uuliyadda wixii ka dhasha ficilkii aan qaadno, wixii ka dhasha mas-uuliyaddaasi Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadi doono. Ogaada eedda in hadhowdii annaga aynan lahayn. Ogaada Xasan Sheekh Maxamuud ha ogaado isaga iyo tolkiisii iyo qabiilkiisii annagu inaynan eedda lahayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, ogeysiiskaasi ayuu siiyey Siciid Cabdulaahi Deni dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, odayaasha iyo weliba ma arkayse macnihii beesha caalamka. Wuxuu ku yidhi tallaabaan qaadi doonaa ku saabsiisan qarannimada Soomaaliya oo aad u weyn. Tallaabadaas haddaan qaadnana gadaal uma soo jeesan doonno. Tallaabadaasi marka ma dagaal bay noqon doontaa, ma nabadbaa, ma iska dabuureeg kalaa? I don't know. Halkaasi ayaana kusoo afmeeri doonaa ganacsigii, macnihii waraysigii ganacsade Cadow oo lagu soo dhoweeyey degmada Buurxakaba ee gobolka Bay, stateka Mayland. Ganacsade Cadow waxa uu sharaxay sida uu warka u dhigay cadaalad darrada ka jirta magaalada Baydhabo, in cid loo aabayeelaya xataa aan jirin, hariinka xataa macnihii yacni guryahooda la burburiyo oo lagu qabto korontada, ma arkayse macnihii la bahdilo. Wuxuu Digil Imirifle u sheegay in Baydhabo shirkad ay ka jirto oo laakiin qabiil beegsasho ma arkayse aan la samaynin, qabiilaadka la iska daayo, ayna u dagaalamayaan Digil aw Mirifle iyo inta la degan macnihii masiirkoodii oo la duufsaday oo la boobay, dad Mareexaan ah iyo dad ma arkayse Hawiye ah gacanta loo geliyey, in shirkadan waqti dhaafka iska joogtaa aan ka qorqaadno Digil iyo Mirifle. Haddii xal uu imaan waayana oo ma arkaysa wixii dhexda lasoo dhigi waayo, xilna ma rabno, lacagna ma rabno, annagaaba lacagta ay naga badan tahay. Ganacsada Cadow wuxuu yidhi annagaa lacagta daadaadanayna, suugaga meel walbaa lagu gadaa waa soo gadanay, transataa waa soo gadanay, BM B9-ka waa soo gadanay, hubka macnihii lacagtaada waaye. Marka sidaasi awgeed waxaan ballan qaadaynaa buu yidhi magaalada Baydhabo guri kasta laba askari inaan macnihii hor istaajino. Baydhabo oo malaayiin ku nool, guri kasta laba askariyaan hor taajin doonaa. Marka aan soo gelaynana waxaan u sheegaynaa dadka inay isaga baxaan magaalada. Magaalada Baydhabona way burburaysaa, dibaan u dhisan doonaa, laakiin annagoo xor ah. Isbaaraysta haddii annaga inaan la shaqaysanana lagu eedeeyena, wuxuu yidhi hadda la joogo Axmed Gaashaan iyo Halac, isbaaraystayaashii Habargidir ee dadka dhacayay Digil iyo Mirifle, ma arkayse yay la joogaan? Madaxtooyada Baydhabay joogaan. Barahiiraale iyo Cabdirashiid Janan iyo macnihii Kulanajiis, nimankii Macalin Weyne soo gumaaday, yay hadda la joogaan? Waxay la joogaan macnihii madaxtooyaday joogaan. Baydhaba Digil iyo Mirifle wax kama ahan marka laga yimaado Aadan Soronsoor, Lafta Gareen, Taliye Shub, raggan hariinka xitaa ma arkayse macnihii Xaaji Enay iyo qoladiisii Gaarasuunle madaxtooyada lagu dhex dilay ilaaladooda, kuwii dilay ee idimoolaha ahaa na ma arkayse shan checkpointi ayaa lagu la dhaafiyey oo la fakiyey. Masaakiin ma arkayse geeskaas xabad ka fakatana tiirkaa la geeyaa. Baydhabo cadaalad daradaasaa ka jirta uu yidhi. Annaga haddaan eelaynahayna beeraheenna iyo guryaheenna iyo ceelasheenna waa nabadgeli waayeen, hal taliya saldhigna nalama siinin, degmadiina annagaa iskale. Haddana Buurhakaba ayaa la rabaa in la gumaado oo Taliya Shub uu leeyahy buur ha la weeraro. Waxaan ballan qaadaynaa in hal gaari uusan kasoo noqon doonin haddii ciidamo iyo baabuur uu soo diruu yidhi ganacsade Cadow. Baydhabana waa kusoo maqannahay, aniguna 2 habeen ka badan ma soo maqnaan doono, magaalada Baydhabaan kusoo noqon doonaa. Wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle doorashuu qabsanayaa, masiirkiisii dhexdaan ka dhigaynaa, shirkadaanaa meesha ka qaadaynaa, dhexdaan soo dhigaynaa. Hadda hadduu dhexda ay soo dhigaan waa okay, beledka wuu badbaadi, caruurteennaa ku nool, dagaal uma rabno. Hadday dhexda soo dhigi waayaan, ma arkayse annagaa ka qabanayna dadka, masiirkii Digil iyo Mirifle waa usoo celin doonaa. Madaxweynahana ma arkayse tookadan Digilaanba siinaynaa oo ma arkayse macnihii la takooray oo ma arkayse macnihii waalidkeen ah, isaga ayaan tookadan u dhiibaynaa, annagana askaraan noqonaynaa, caruurtiisaan nahay. Cadow ma arkayse macnihii wuxuu yidhi cadaalad baan keeni doonaa, xaqsoor baan keeni doonaa, qof walba degmada iyo deegaankiisa iyo tuuladiisa waxa uu ku leeyahay ayaa maamulka loo qaybsan doonaa. Turaanturoota iyo kuftaya dhacdaya maxaa taqaan? Taliya Shubna waan aqaanaa buu yidhi, hubka way iga gataan, weliba wasiirka amniga daynaan ku leeyahay hub iga gatay, Xasan Cabdiqaadir, Aamiin Madaruur, Kalaay, guddoomiyaha Awdiinle, Hadda hubkay iga gateenaan dayn ku leeyahay buu yidhi, wayna ii diideen. 17 jeerna baad dhiib ganacsadaa ta, haddii kale Baydhabo kuma ganacsanaysid ayaa la ii xiray. Marna baad baan dhiibayey, marna macnihii waan diidayey, markaan diidana waa la ii xiraayay. Sidaas ayaa lagu hayaa Digil iyo Miriflaha 95%, sidaasuu yiri. Meeshana waxaa qasaaya Aadan Soronsoor, Taliye Shub iyo ma arkaysa macnihii ragga la halmaala. Lafta Gareen isagaaba miskiinoo waa la haystaa, kuwa meesha joogana ninka dhaama oo ugu fiican weeye. Marka waxaad moodaa Cadow kama eexanin ninka ay ishayaan Lafta Gareen. Wuxuu yidhi, ilan ma ogtahay qofka aad ishaysaan xataa waa in cadaalad aad samaysaa, aad u qirtaa wuxuu yahay. Lafta Gareen waa nin fiicanuu yidhi, laakiin talada isaga ma haayo. Waxaan weydiinay Taliye Shub, suuragal ma tahay, aqoon ma u leedahay Sandheere hadalka uu ka sheegayo inuu soo wactamo uu yidhaahdo dallacaad iyo diyaarad waxaa laydin furayaa marka aad Foosiye caydaan, telefoon inuu soo diro Taliye Shub, sidaasi ma ka suura gashaa? Cadow wuxuu yidhi haa, iyo ka daranuu sameeyaa, annagaa naqaana. Intuu baxay isagoo taliyaha qeybta balays gobolka Baaya ayuu dhalinyaro eelaaya beerahooda kusoo laayay. Maxaad usoo dishay marka la yidhina, meydadka weydiiyuu ku jawaabay. Marka waa nin qas u taagan. Korneel Shaati Guduud, Allah u naxariisteena, uu ka dardaarmay, uu yidhi Taliye Shub ma arkayse iska ilaaliya rre, isagii Aadan Soronsora isku diray oo dadka isku baabi'iyey. Maantana waxa weeye haddii dabadeey uu macnihii meeshaan qabsado, Taliye Shub macnihii uu isku keen baabi'in doonaa, ha laga digtoonaado uu dardaarmay uu yidhi Shaati Guduud. Waan joognay buu yidhi taliya ganacsade Cadow. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ganacsade Cadow oo ma arkayse degmada Buurhakaba maanta soo gaadhay ayaa marti inoogu ahaa, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, dhegaysateen stuudiyaha Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqsoorka leh. Barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Cadda waraysigiisii haddii ay wax ku dhaafeen, haddaad live tahay dibaad u daawan doontaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Ramadaan mubaarak, Firdowsa.